Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada loo sameeyey maalinta macalinka. Wafdi ka socda maamulka Jubba iyo kan gobolka Gedo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Luuq si ay usoo indhaindheeyeen xaaladaha abaareed ee halkaasi ka jira. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday in ay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Madaxweynaha dalka Kenya Kenyatta ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Nairobi kadib markii uu tegay xarunta maxkamadda dembiyada caalamiga ee dagaalka ee magaalada Hague, halkaasi oo dembiye looga haysto. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon qaarkood, hase ahaatee intaa aynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.